Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo asxaabta qalbiga waan salaamay. Fadlan filmka soo bogto subscribe saar, soo kale lina saar. Nimi horta waan salaamay. Nin ama gabadh ahow, waxaa doontida ahow. Waan salaamay dhammaantiinba. 2024 baa lagu jiraa. 2024 haddana dirtaba waabas wuxuu marayaaba ma dhala ma dhexdu sii marayaaba. Insha Allah wuu sii dhamaanaya isaguna. Waqtiguna sidaas waa silsilad camal. Maalinba maalin bay ku dhiibaysaa. Nimaya horta waxaan kula talin lahaa waqtiga inaa ilaalisaan, waqtigiinu aanu cidlo ku bixin. Maca haddii aa noqotaan zero, wax shaqo aa weydaan, niyow xagga Ilaahay ama cibaadada ha ahaato ama wax kale ahaato, xaggaas waqti ku lumiya. Laakiin waxaan ilaahay horta waqtigaas meel cidla ha igaga lumin abti. Waa garatay maa filaya insha Allah bakrim. Saa ujeedinka waxa ku jira income kama qaybta garanaysaa balance-kayga 373 USDT. Saddex saas horta qaybta garasa Telegramka hadda kusoo biirto kale, fariimaha inta badan asxaabta luuqayga soo hashaa waan uga jawaaba dhammaantoodba wixii garanaysaa aan uga jawaabi karayo. Wala anigu waa bini aadan hab garanaysaa iska dib mashquuli karo. Insha Allah Kareem, maanta waxaan kula doonaa website waxaa lagu magacaabo insha Allah Kareem Meta Quest lagu magacaabo insha Allah Kareem Investor. So marka insha Allah Kareem waxaan doonaya insha Allah inaan kula wadaago firstly sida la isugu diiwaangeliyo, kadibna insha Allah income ka sameyno odayga arkaya. Insha Allah Kareem, meesha ka qorta sign up baan taaban doonaa. Sign up markaan taabto, waxaan sii taaban doonaa insha Allah email baan gashan doonaa meeshan, sidoo kalena password kala celin doonaa, password gashan doonaa, sidoo kalena invitation code linkaas soo raaci doontaa. Kadibna insha Allah sign in baan dhihi doonaa. Insha Allah taxadarkiinu ama markasta ha badnaado, meel kasta joogtaan ama wax kasta oo wadaan, baaritaan badanna markasta wayna sameysaa. So marka insha Allah Kareem, halkan introductionkiisa iyo waxyaabihiisa oo dhan baan kugu leeyi doonaa. Minimum deposit wuxuu ku waa 17 USDT, minimum withdrawal waxa weeye 3.5. So marka insha Allah Kareem hoos soo soconaysa insha Allah Kareem, meeshan baad ka ogaan kartaa waxyaabihiisa oo dhan. So wuxuu ku leeyahay 70 daily income ku waa 1.5, qaybta labaad 200 USDT, daily income ku waa 25 USDT. So marka insha Allah Kareem, first waxaan taaban doonaa meeshan ku qoran tahay recharge. Recharge markii aan dhaho, waxaan sii dhihi doonaa insha Allah Kareem copy address baan sii taaban doonaa. Marka intaas sameeyo insha Allah Trust Wallet baan toos u geli doonaa. Trust Wallet markaan gudaha meesha ku qoranta USDT baan taaban doonaa. Kadibna insha Allah send baan leeyahay, kadibna insha Allah paste linkiga, and then insha Allah 70 USDT baan gashan doonaa insha Allah Kareem. Kadibna waxaan dhihi doonaa confirm. Marka insha Allah isoo baxo optionkan confirm ku, confirm markaan ku dhufto, already optionkaasaan ku dhufan doonaa. Markaan ku dhuftana si toos kaaga bixi doonta, waxaa sii copy garsan doontaa addresskaaga kale. Address marka sii copy garsato, waxaa si toos ugu soo laaban doontaa website-kii. Kadibna insha Allah recharge complete baad taaban doontaa. Kadibna insha Allah waa ka sii laaban doontaa. Intaa markaad samayso, website-ka aad soo meesha aad furatay soo geli doontaa. Mid kastana waxaa la siin doonaa 1.7 1.7 midhan mooyaxa ka yareeyaan hal meel ka raacin waayin garan maayo, way ku macaananayaan, laakiinse 1.7 1.7 midhan bay ay dabadii qabteen. So marka insha Allah Kareem 1.7 baan wada qaadan doonaa. Markaan dhameeyo adigu already hal mid bay hadhay. Halkaa mid markaan saa gacanta ugu dhameeyo, homeka tegi doonaa. Homeka markaan tago insha Allah withdraw baan ku dhufan doonaa. Kadibna insha Allah 8.5 aan kala bixi doonaa meeshaas. Kadibna halkan addresskaygaan gelin doonaa. Kadibna insha Allah passwordkaygaan gelin doonaa. Kadibna insha Allah confirm option ku qoran taaban doonaa. Kadibna insha Allah lacagtaasi automatically withdraw successfully lagu soo qoray. Kadibna insha Allah halkaasaan ka sugi doonaa 8.5 inuu soo galay in kale. So waxyar kadib 8.5 si toosaan u hayaa. So marka insha Allah Kareem, marka insha Allah waxaan rajeynaya in website-kana soo badiyo, waqti badan insha Allah halkan aan siiyo. Inkastoo nimaya hurda adduunyadu iska waqtiya badan tahay, wax ku mashquulin karaan adigii dhan garanaysaa iska daba wareeg aad geli karto. Haddana insha Allah niyo wallahi xitaa anigoo marmar safar ku jiro gaari saaran insha Allah ayaan is irahdaa ni kulliba muuqaalkan waxaa leeyahay website-kan gashay, bal muuqaalkan insha Allah ka gaarsiiyo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.